Iyadoo dowladda Maraykanka ay duqeymo joogta ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, ayaa Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Warbixintan qiimeynta oo kasoo baxday taliska ciidanka Mareykanka ee u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarada ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaaray dadka rayidka ah ee lasoo sheegayo. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ay ku ekeyd 31-dii Diseembar sanadkii tagay 2020, taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub ee ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, waxaana uu xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furnaa. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil ee sanadkii tagay 2020, taasoo qeyb ka ah ballanqaadyo kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintan. Warbixintan cusub waxay ka imaaneysaa laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday sanadkii 2021-kii 1-dii Janawari iyo 19-kii Janawari sanadkii 2021. Labadan warbixin ee cusub ayaa hadda la qiimeynaya, waxaana looga hadli doonaa warbixino saddexdii bilood mar lasoo saaro. Sida ku xusan war-saxaafadeedka uu soo saaray taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika bishii Janawari, talisku wuxuu dhammaystiray awaamiirta madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyo Soomaaliya islamarkaana la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Mareykanka ayaa meelaha uu weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana weerarada qaar inta badan uu u adeegsan jiray dhinaca cirka, iyadoo lala beegsanayo xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.